Waa xiise iyo xamaasad gaar u ahaa ciyaarta kama dambaysta ee koobka horyaalka horyaalada Somaliland, kaasi oo muddo ka socday halkan oo ah Hargeysa Stadium. Koobkan oo ka duwanaa koobabkii hore ee dalka lagu qabtay, maadaama oo markii ugu horeysay Jamhuuriyadda habeen lagu ciyaarayay garoonkani, ayaa waxaa ka soo qayb galay daawashada ciyaartani taageerayaal tiro badan oo kala taageerayay labada kooxood ee ciyaarta kama dambaysta isku hordiyey. Kooxaha koobkani ku loolamayey ee ciyaarta finalka maanta isku haleelay ayaa waxay kala ahaayeen kooxda Gaashaan Hargeysa iyo sidoo kale kooxda Gaashaan Gebile oo kala matalayay ciidamada qaranka ee labada magaalo. Waxaa xusid mudan in koobkani uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu maanta soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana koobkani kama dambaystii ku guulaystay kooxda Gaashaan Hargeysa, taasi oo ka guulaystay kooxda Gaashaan Gabiley oo ay ku loolameen ciyaarta kama dambaysta ee koobka. Mana aha markii ugu horeysay ee kooxda Gaashaan Hargeysa ay qaado koob noocan oo kale ah.
Oo ay ka qayb galeen 16 kooxood, 18 kooxood oo ka kala socday toddobada gobol, waa lixda gobol ee waaweyn iyo Gabiley, waa toddobada degmo doorasho ee eeda ah, kuwaas oo uu ka qabsoomay mid walba tartankii horyaalka kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Kooxihii ku guulaystay ayaa waxay abaalmarin u heleen in ay u soo baxaan tartankan horyaalka horyaalada. Gobolka Maroodijeex waxaa uga qayb galay afar kooxood, Awdal saddex kooxood, Gabiley laba kooxood, Saaxil saddex kooxood, Togdheer laba kooxood, Sool laba kooxood iyo Sanaag oo laba kooxood oo kubadda cagta. Tartankii kubadda kolayga waxaa ku guulaystay kooxda Gaashaan ee Hargeysa. Sidoo kale tartankii ciyaaraha fudud waxaa ku guulaystay kooxda Gaashaan. Maantana waxaa ku guulaystay kubaddii cagta kooxda Gaashaan. Waxaa maalgeliyey tartankan oo 2 sano oo joogto ah ay wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu soo qabanqaabisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa siyaasadda xukuumadda, waa qorshaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaa fuliyey xidhiidhada kala duwan, xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhka kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ciyaaraha noocan ah si toos ah oo aan barjadka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku jirin nooga caawiya. Waxaan u mahadnaqayaa koox kasta iyo cid kasta iyo hay-ad kasta oo nagala qayb gashay ama naga caawisay ciyaaraha, mar walba naga caawiya ayaan u mahadnaqayaa. Halkan waxaan mahadnaq gaara uga dirayaa kooxda Gaashaan oo ku guulaystay koobkan iminka madaxweyne ku-xigeenku bixinayo, kii baaskidka orodo kusoo dhammaaday haddii baydankeeda leeyahay Jabuuti, oo kaalimaha aan weli la gaadhin ay gaadheen oo dhammaantood ay Gaashaan yihiin. Waxaanan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka oo iminka Cabdirasaaq Abaanduulaha koowaad uu joogo aan ku dhiiri gelinayaa kana codsanayaa, maadaama ay wasaaradda gaashaandhiggu gaadhay halkaa, inay kor uga sii qaadaan ay aanay dib uga noqon.
Aada ugu faraxsanahay, sharaf weyn ay tahay in aan lagu soo gabagabeeyey ciyaartii naadiyadii Somaliland ee kala duwanaa oo muddo soo socotay, bil iyo dhowr iyo toban cisho soo socotay, in labadii kooxood isku soo hadhay tartanka ay halka ku kala guulaysteen maanta. Aada iyo aad bay sharaf iyo farxad iigu tahay aniga. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa kooxda Gaashaan ee ku guulaysatay inay maanta hanato koobkii loo tartamayey, bil iyo dhowr tobanka cisho loo tartamayey. Kooxda ku guulaysatay maalmo hore hambalyo, hambalyaan leehay. Waxaa kaloo hambalyeynayaa dhammaan Dhammaan kooxihii ka soo qayb galay ee sida sharafta mudan iyo quruxda iyo sida dhaqanka ciyaar wanaaggaa soo sameeyey, intii badisay intii laga badiyeyba aad iyo aad baan ugu iyagana u hambalyaynayaa oo waanan u duceyneynaa sida sharafta le maanta kusoo gebagabeeyeen ama u soo ciyaareen muddada ay soo socdeen. Soomaalida waxaa ku maahdaa badiyaaba waa bahdeen. Nin idinka koox idinka mida unbaa badisay, cid dibadda idinka timid ma badin, koox idinka mida ayuunbaa badisay oo waxay Soomaalida ku maahmaadeen badiyaaba waa bahdeen. Marka waa la isku hanaynayaa, waa sida dhaqanka ciyaartu tahay. Waxaan rajaynayaa in intiina kale qolada maanta ay fan isku yimaadeen kama dambaysta iyo kuwii horeba inay u hambalyeynayaan ama u haneynayaan walaalahooda maanta ku guuleystay ciyaartii kama dambaystii. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ciidanka qaranka runtii oo halkan isaan maanta ka fahmay dadaal weyn geliyey, ciyaaraha qeybtooda qeyb weyn ka qaatay oo ka sameeyey naadiyadaasi dhammaan gobolladii ama toddobadii degme eed ahaa. Marka aad iyo aad baan runtii hambalyeynayaa ciidanka qaranka hawsha weyn ay qabteen iyo dhiirigelinta ciyaaraha ay sameeyeen in la garab joogaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, waxaa habboon oo caqligiina korinaya oo caafimaadkiina oo dantiina shaksi ku jirtaa iyo tiina guudba, idinkoo ciyaaraha mar kasta ku fognaada, ciyaaraha ku foognaada.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal iyo Maxamed Beyle, wararka muuqbahaya caalamiga Somnews, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.